Aniga maadaama hayaan iskuulka iyo ardayduba sannadihii lasoo dhaafay xafladuhu mar walba laigu martiqaadi jiray, ayaa un waxaa la igu yeeray in kelmad aan la wadaago ardayda iyo waalidiinta si kooban, wixii ruuxaan kicin ah iyo talooyin waaweyn oo qaranka iyo sida loogu adeega iyo waajibka idin saaran waxaa idinla wadaagay sheikha. Dhankii diinta iyo dhinacyadaasina si fiicana laydinkaga sawiray. Marka kelimadaas ayaa inooga filan dhinacaas. Waxaan rabaa keliya anigu inaan idinkaga sawiro dhinac kale oo ah qalinjibinta ama qalanbedelashada maanta aad ka qalinjibinaysaan iskuulka intaasoo sano kadib, hamiga lagaa leeyahay iyo midka kugu jira adiga sidii aad ku gaari lahayd waxyaabo yaryaroo muhiim u ah inaan kula wadaago. Dhinaca kalena waalidiinta ayaan waxaan siin doonaa talooyin yar oo ah dhallinyaradan cajiibka ah sidii reerka marka ay joogaan challengeska iyo cilladaha haysta ay u maarayn lahaayeen. Waxaa laysku raacsan yahay maalmahan dambe oo intaas oo shirkado iyo madax waaweyn oo adduunyada ay isla garteen in shahaado jaamacadeed aan loo baahnayn, oo qaarkood ay ku tilmaameen weli inay tahay wakhti lumis. Waxaa laga yaabaa marka guddoomiye ku-xigeen jaamacad anigoo ah in kelimaddaas afkayga ka soo baxdo dembi deg deg in lagu xukmiyo dil toogasho meesha uu taagay, laakiin xaqiiqdu mar waliba kama gaban kartid. Shahaado jaamacadeed waa faa'iido, waa sharaf, waa horumar, layskuma haysto. Dhinacaasna ma aha meesha ay ka sawirayaan dadka madaxda ah ee arrintaas soo gudbiyey. Shirkadihii waaweynaa ee aad taqiineen sida Microsoft iyo Google iyo Facebook iyo Apple iyo oo teknolojiyada waaweyn oo number one iyo two iyo three iyo four iyo kala ahaa, madaxdoodii waxay isla garteen shaqaalaha aan qaadanayna qarniga 21aad shahaado jaamacadeed inuu wato looma baahno. Oo maxaa dhacay? Kuwii wataan ku khasaarnay, kuwii dugsiyada sare intay ka soo baxeen xirfadaha nolosha samaystay, ishormariyey, iyagu yeeshay skills iyo xirfado gaara ayaa ka fiicnaaday kuwii 4ta sano iyo 5ta sano iyo 8da sano soo qaatay. Haddii marka ay kuu sawiran tahay guusha noloshaada inay ku xiran tahay dugsi sare, jaamacad, master, haddana PhD, kadib inaad naaloon doontid oo aad guursan doontid oo aad hanti heli doontid oo aad magac yeelan doontid, iska ilaaw middaas. Waxba kama jiraan, hortaabaa lagu jabay. Adigu ha jabin hadda. Uma baahnid inaad 4 sano, 6 sano, 8 sano ku qaadatid adoo u socda inaad guulaysatid. Guushuna sideedaba qayb weyn waxaa ka ah hadba waxaad adigu aamintid. Haddaad goor hore guulaysatay haddaadan ogayn inaad soo dadaashay oo aad taagan tahay maanta iskuul ku yaalla goob cajiiba. Goobtan iskuulka uu ku yaallo ardayda qaarkood iyo waalidiinta way yaqaana, waa Bakaaro geeskeeda. Meeshan wixii lagu samayn jiray iskoolka dhabarkiisa waa taqaanaan, meel dadka lagu dilo, Bakaaro inta laga soo kaxeeya halkan lagu dili jiray. Wasaqda iyo qashinka iyo adduunyada iyo xumaanoo dhan laysku haysto. Horta inaad guulaysta waxaaba daliil u ahba hoolkan qurxoon, adigoo dugsara ka soo baxay, inaad intaa la adkaysto, waalidiintu ay joogaan, la dabaal degayo maanta. Horta guul weyn oo Ilaahay loogu mahadiyo sida midda kale loo gaara ayaa horta hore u guulaystay. Maxaa kuu soo haray marka? Qarniga 21aad xirfado aad u baahan tahay jiroo muhiima oo ay tahay inaad niyadda ku haysid, gabadh yahay iyo wiil yahow, waa muhiim. Number 1, qof waliba waxaa loo baahan yahay qarniga 21aad inuu noqdo qof mufakira oo isweydiiyo su'aalo, critical thinking leh, oo haddii loo keeno la yidhaahda waxaasaa jira aanay iska qaadan. Leesh yidhaahda sabab. Tufaax ama dhagax yar haddii la tuuro wuu soo noqdaa. Dhagax haddii la qaado biyo lagu tuuro biyuhu galaa, markabna biyuhu ku dul socdaa.
Dhagaxii biyihii wuu dhex galay, markabna wuu ku dul socdaa. Leesh waay? Dhagax tuur, wuu soo noqday. Diyaarad baa duushay, waa taa tagtay. Sabab? Yacni su'aalahan basiidka ah ee laga yaabo hadda qaarkiin in badanoo ka mid hadda aan arkayo already inay qoslayaan, ay isweydiinayaan oo leeyihiin, "Waxaas ma wax la isweydiiye ah?" Noloshuba halkaasi ka bilaabataa. Isweydii why, maxaa dhacay, maxay tan u samaysay? Critical thinking waa meelaha muhiimka ah ee qof waliba lagu xukmi doono qarniga 21. Ama shirkad ku biir, ama mashruuc samayso, ama jaamacad kale sii dhigo, waa inaad noqotaa qof mufakira. Skillka labaad ee muhiimka ah waa inaad hal abuurnimo leedahay, waa inaad wax la timaadaa nolosha, wax ku soo zaa'idi. Maxaa kuu qorsho ah? Shaqooyin, ganacsi, muxuu ahaa, ii sheeg, fikir cusub, mashruuc la imaw, wax samee. Maxaa samaysa? Ardayda jaamacadaha dhigta qaar ka mid ah lacagta ay jaamacadda ku dhigtaan gelin bay shaqaystaan, gelinna jaamacadday dhigtaan. Kuwana hurdadii inta laga kiciyo, musqushi gal la yidhaahdo, canjeeradii loo diyaariyo, ayaa intuu yidho meelahu taagay. Iskoolkii iyo jaamacaddii aad baa laga laaya. La kala tag orodsa ma ah. Waxa kaa maqan marka hal abuurnimo, inaad la timaadid wax cusub. Intaa waxaan uga baxayaa arrimaha ardayda qusaysa. Waalidiinta, maadaama ay hooyooyin iyo aabbayaal nala joogaan, dhallinyaradu guryaha jooga dhaqan ayay leeyihiin, gacantana waxaa ugu jira mobile. Mobilekaas noloshooduu baabi'iyey in badan oo ka mid ah. Way la jiifaan, way la soo kacaan, cibaadada isagaa ka horreeya, isagaa ka dambeeya. Sidiisaba caafimaad ahaanna dee layskuma haysto. Mobileka inaad la seexatid ood agtaada dhigatid keliya, waxay dhaheen qolooyinka oo cilmigaas yaqaana, saacad iyo 2 saac kastaba mobilku wuxuu raadiyaa anteenada, wuxuu raadinayaa anteenada ugu dhow, signals uu diraa. Signalkaas mar waliba waxay interference ku sameeyaan oo ay qasaan maskaxda. Marka markaad seexatid ood agtaada dhigatid, waa dareemi kartaa sida 2 saac kasta ama saacad kasta madaxaada waxa u goynaya. Qaarkood badanna sawiray ka soo qaadeen, waa la sawiro maskaxda iyo ciyaalka iyo haba u darnaadaan iyo dhallinyarada. Iyo midda loo baahan yahay marka waa maxay? Ayaantii telefishinadu ay cusbaayeena, waalidiin badan waxay dhaheen, "Telefishan guriga lama keyn karo." Waa la diiday, lama keenin, dhalama aadan keenin. Ciyaalku waa safreen, laakiin waxaa arkaysa waa la iska fiirinay, "Haa aabba, ma jooga, insha Allah." Marna markuu iridda ka baxa, furdug, xaafaddii darisku aaday, waa kan fiirinaya. 5 saac, 6 saac baa laga soo qabtay. Waxaa la yidhi, "Dhaladii ha loo keeno." Marka waa la keenay. In gebigood mobaylada laga uruursho, telefishinada laga qaado, laga dudumiyo, ma soconayso. Qarnigaanaa sida ah. Laakiin midda aad qaban karta waa maxay? Maaree, wakhti u deji, dhiirigelin u samee. Waxaad tidhahdaa, "Hooyo, intaa isticmaal, aabba, intaa isticmaal, iska jooji, indhuhu u daran yahay, kuuma fiicno, maskaxdaada ka fogee." Abaalmarin sii, bugaagta kadib in la akhristo. Qaarkood kuwa oo usha wax ku fahma dhag ka sii, ka qaad mobaylku, ka xadid. Waxaad tidhahdaa, "Ma isticmaalaysid." Kuwa yaroo anigaan dhalay maalmaan ka qaadaa. Maalmo waa mamnuuc, ma isticmaalayo. Markaan isku dhacno, mararka qaarkood mogta isku dhac yaraa naga dhexdhacaya, intaan ka qaadan waxay dhahdaa, "Waa mamnuuc." Hooyada inta u dhow lama siin karo. 3 maalin, 4 maalin marka la maqan yahoo qolo kale uu aado, kadib la yimid, waxaa la yidhi, "Aabbahaye, haa, haye, heshiis ka war kii, okay miya? Sidii aan u filnay oo la hubaa, haa, haye, waa lagu ilaalinaya, la soco." Haddana kama goyn kartid, laakiin qorshe inaad la timaadid aad iyo aad ayuu muhiim u yahay.